Laakiin saaxiibo, qisaaga yaabisa Camaariyo. Anigu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaaladan like-ta u qalmin mase dadkan u quurin, saaxiib? Markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa. Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada, soo ma? Kolley tabana anugu adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay da taqaaniin.
Wax shaqo oo kaleta miyaad annaga noo qabataan?
Iyo subscribe.
Iyo subscribe. Ilaahay intaa taqaanaa, raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.
Kulmiyo bulshadu kama maarantee, kaafiye ahow.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Wareedhaha kalamaanay, haddaad maqli jirteen dagaal faraha looga gubtay, dood faraha looga gubtaa dhacday.
Aqalka sareyoonay golaha shacabka doodana.
War ma Farmaajiyo Muuse Biixa is helay?
War ma xildhibaan Sakariye iyo Sambaloolshaa is helay?
Risaase laysku firdhiyo miyaad dhahdeen?
Ma Jawaari Khayra is helay?
War ma Faysal Cali Waraabe iyo Salaa Cali Jeella is helay?
Arooda Cumar Finish iyo Dani maa xubnihii aqalka sare ee gobolka Banaadir ku murmeen?
Haddaysan intaad sheegteen ahayn, Jawaahir iyo Fawsiye Xaaji Aadan weeyo isku haysta doorasho qof iyo cod iyo doorasho dadban.
Haa, ani hata heli madawiine Lafta Garan iyoonay madawiine Axmed Madoowi ka murumen ligobolo laha iyoonay sadilay lahayti.
War maxalimayare baa soo rogaal celisay?
Hayehee, Cali Geedi iyo Goodax Barre miyay ka dhex tafatay?
Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariin Guuleed amay yihiin?
Warnimiyow, Sheekh Shariif iyoonay Xasan Sheekh doorashada intii waqtijay lagu abadiba shiba ereenaha musharaxnimadii aska haysadaana.
War fartaya meesha bugtaa isagaa la yidhi, waa nala waalateen, anugu Soomaaliyaba ka hadli mayne.
Haa, madaxweynihii Faransiiska iyo madaxweynaha Turkiga miyaa doodoodii dagaal isku beddeshay?
War saddexdii xisbi qaran ee Somaliland miyaa soo xabaala toosay?
War yaadhahan, dooddii Lubnaan ka dhacday ee xisbi diineedyada weli ra'iisul wasaare kama soo dhex bixin.
War animiyow, arabti iyo dhon noor yahuudida nisdhiibaayaan ogaayay ha wala nin herey mas isdhiibaan kulijo.
War waxaan u malaynayaa doodda la sheegayo waa ta u dhaxaysa Iiraan iyo Sacuudiga. Sacuudiguna waxay sheegeen ciidamo Iiraan soo tababartay inay dalkooda soo galeen.
Arooda boqorkii Kuwaad waa dhintaalina, duugtiisii maa lagu murmay?
War waad nala waalateena, waxa doodda faraha looga gubta dhex martay waa madaxweynihii Maraykanka iyo musharax xisbiga Dimuqraadiga Donald Trump iyo Joe Biden, waxayna ka gaartay in Joe Biden yidhaahdo Donald Trump weligiis kelmad runa oo aan magaciisa Trump ahayn ma sheegin.
War John Baydenkaad sheegaysaa ma xildhibaan Fiqiyuu ka koobiyey hadalkaa?
War warkaa iga dhex gelina, Trumpna wuxuu yidhi run aadan sheegayn maahane, adaa iga been badan, waxaana markhaati iiga ah wiilkaaga aalkoloystaha.
War isin heesyo ongornama nimanta iniseesen koona maray beenlow, kankeena maray faalaalow, beenlow faalaalow yay sereen.
Horta waxaan hubaa laba odayoo waayeellaa inay yihiin, waana markii ugu horraysoo Donald Trump rag isqabtaan. Wixii ka horreeyo dumar bay ishayeen.
War Joe Biden wuxuu yidhi maamulka Trump intii uu jiray dadkii Maraykanku waa ay baaba'een, coronavirusaana eber ka dhigay, ninkaana uma jixinjixayo, qorshahana caafimaadka dadka ugamaba jiraba.
Arooda Donald Trump waxaas yidhi Joe Biden waa yeel aniga iga weyn waayaas yidhi, maskaxdiisana ma fadhiso, finish ay noqotaas yidhi, dalka Maraykankana inas hoggaamiya ma istaahilo, xataa haddis iga guulaysta xataa xilka ma ku wareejinayaas yidhi.
War calaa kulli xaal, doodda labada oday waxaa ka dhimaneedoo keliya doofaaraad tahay iyo adaa eeya.
Aryaadhaha, weriya Ayaanle Xuseen Cabdiyoo soo qaatay sawirrada madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dalkeennaba waa ka jiraan musharaxiin jamhuuri iyo dimuquraati kale ah ee iyaa dood isaga hor keenaayahe.
Aniga sanadkan doorashada Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa in imtixaanta la iska daayo, musharaxiinta labalaba loo doodsiiyo, labadii ugu dad kululaatana La sii doodsiiyo.
Muraadaad leedahay madaxweyne iyo musharax shacaba in la doodsiiyaana waa qarandubisnimo.
War reer Hamar waliba ereena nimaad xama karto maha balaayi balaayidiiskuu geey.
Aryamadeeyow saas ma ahayna, waxay ahayd nimaad gadaashiisa ka warrami karto hortiisana xaad ka soo jerihe.
War annagu waxaan u naqaannaa nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado.
Wadhiyaalaheen marka la tartamayo musharaxiintu waa isku xaquuq, waana ogtihiin in khudbooyin ay jeediyaan lagu kala doorto. Marka inay doodi dhex marto maxaa diidaya kuwa Soomaaliya?
War doodda layskaga hor yimaadaa daldalooladay muujisaa, lamana baahna.
Eebshishaag eebduduwa karoonga dheegi jiray aniina.
Aryaadhaha hadda ka hor nimaa yidhi ceeb allaha asturo, kaasou kii kale yidhi allaha faagfaago. Maxaad ula jeeddaa haddii la yidhina ceeb allaha asturo haddaad maqasho ma asturow yidhi.
Wadhiyaalaheen nin beelle la odhan jiraa waxa la yidhi yaa kubadda kaa xariifsan? Markaasuu wuxuu yidhi waxaa iga xariifsan ninkay daawanaya. Dhaliishaada oo la sheego faa'iiday kuu to dhaliilahaagaad ogaanaysaa saad isaga saxdo. Marka Afrikaanka unbaa dhaliisha diidee, dhaliishu aday ku toosinaysaa.
War dowladda Soomaaliya dhaliil mucaaradkeedaa ugu filan inay dhagaha ka furaysatana xaqi u leedahay, sababtoo ah dhaliishooda ma fiiriyaan ay tan dowladday fiiriyaan.
War kalamaanay, waxaa la yidhi golihii qarankeenoo berigii xilka qaadoo Kayre soo magacaaboon waxqabadkooda naqaanoo qarafaan laga reebay, hadduu Roob la qorsheeyo dib u soo qoro maanta qaabku wa isla sidii.
Aryaa waxba adoon qararacayn amba kayra ha keene amba roob laha keene, waxaan anigu dhihi lahay how qabyaalaad waa la quubayo qarannima la qaadaha, qabyaalaad waa la quubayo qarannima la qaadaha. Haye.
Qabyaalada la quubaha kii Abdulow masale garuuninga ka duubtoy bahlung yeeba 4.5 aka dhisan waana ogdaa.
Waaryaanaheen waa tii kalamaan hadda ka hor ku baaqday inaan xildhibaan wasiir laga dhigine, arrintaasu Rooble ma gaadho, ma noqonaya ra'iisul wasaare kala saaray labada gole fulinta iyo sharci dejinta.
War dadka siyaasadda falanqeeyaa waxay dhaheen ra'iisul wasaareyaashii hore waxaa ku kallifayay xildhibaan inay wasiir ka dhigaan mooshinka carar bay ahaayeen. Sharciguna wuxuu sheegayaa ra'iisul wasaare la ansixiyey inaan 6 bilood ka yar mooshin laga keeni karin. Marka ra'iisul wasaare Rooble wuxuu haystaa fursad dahabi ah oo mooshin la'aana. Marka fursaddaa waa inuu uga faa'iideeyaa ummadda Soomaaliyeed oo wixii xildhibaan soo hor istaaga dharbaaxa kala daala.
War xildhibaanada haddii wasiire laga dhigi waayo siday u ansixinayaan?
War xildhibaanada haddaan loo kala eexan waajibkooday fushanayaan, golaha wasiiradana waa ansixinayaan. Laakiin waxaa daran in qaarkood la soo magacaabo qaarna laga tago.
War wallaweyney, malmalluuq iyo wax iska dabamaris ceebtiin maaha, waa caadadiin.
War hadda waran iyo gaashaan ha laga gudbo miyaa leedihiin?
Arooda ra'iisul wasaare Rooble hadduu iska dhaafi lahaa xildhibaanada in wasiira laga dhigo, madaxweynaha saaxiibadiisa la yeelaa.
Aryaadhaha xukuumaddii Khayre 90% xildhibaanaday ahaayeen. Muggi 7 daqiiqa lagu ridaayana Islow iyo Aadan Isaaq ma ogiye hal qofoo badbaadiya waa laga waaye.
Waaryaanaheen madaxweynihii qaranka iyo madaxweynayaashii maamul goboleedadu shir kale isugu yimaadeena maxaa laga wada hadlayaa?
War adeer, waxay ka wada hadlayaan ijiid aan ku jiiday.
War madiid may ku wada hadalaayana la eraya anta kiinku ka he adiin anti iinku ka.
Hayehee, ii beddel aan kuu beddele miyay dhahow haayaan?
Jagaankaa dheh, jag iga dheh miya?
Maya, waa igu qaado aan kugu qaatee.
Isii aan ku siiye miya?
Aryaadhaha iga siko aankaasi ka dheeceeb ma laha.
War anugu waxaan maqli jiray saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Marka macnuhu ma sidaasa?
Me aniina toobay adiina intil antilu.
War arrintan dalaala idiin sheegaye, tanaasul tanaasul ku gud weeye. Marka madaxweynahana waxaa la og yahay ilaa iyo Kambaala Akoor inuu soo tanaasulayey, markiisa in loo tanaasulaana meesha way ku jirtaa.
Waranna waxaan maqli jiray markaan soo dhowaadaba waad iga dhaqaaqdaa.
Sax waayo, laakiin Gaboosoo waxaad ka tagtay dhulkan kala fogaadiyo labadeedna kala dheer yeesu soo dhoweeya.
War aniina weliba dheegi jiray iidow hadhowaaw hadhowaaw iidow.
Arooda ayaantaa madaxweynaha iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada waa isugu baxday sheekada, aadna waa isu jeclaadeenaa la yidhi. Madaxda maamul goboleedyada oo dani u horeeyane waa heeseen, waxayna dhaheen madaxweyne Farmaajow wali soo dhoweentiyo salaantiyo baridada kuguma saluugine.
Laxankii Axmed Madoobe miya?
Horta kabankii waara kama maqna.
War.
War erayada Qoorqoor miyaa sameeyey?
Kollayba durbaankii Lafta Gareen meesha waa ka yeerayey.
War wallaweynay, war ma haysiine. Su'aashii Sool iyo Sanaaga madaxweyne Farmaajo yidhi kama jawaabi karo, Cali Khaliif Galaydh baa uga jawaabay. Wuxuuna yidhi: anigu waxaan ku quustay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Sool iyo Sanaagna maanta Farmaajaha ku quusteen.
War Cali Khaliif Galaydh Somaliland baan iimaansanayaa miyuu yidhi?
War Cali Khaliif Galaydh sow ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya maaha? Siduu u taageeraa gooni iskutaagga Somaliland?
War Cali Khaliif Galaydh Qaatuma ma ka qaatumaysatay?
War Cali Khaliif Galaydh mudduu halgamayaa la tixgeliyo, waa oda daalaye.
War Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: madaxweyne Farmaajo waxaan ka sugaynay inuu Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul u dhiso. Marka hadduu maanta marayo kama jawaabi karo, Xamar waxba nooma yaalliin buu yidhi.
Aryadhaxaad ula yaabaysan Cali Khaliif Galaydh hadda ka hor mugow ra'iisul wasaaraha ahay waa kii yidhi nin dameer dabadii ku gambaday danaa baday.
Warwar ma haysiina, guddoomiyihii Yaaqshiid dadow guryihii ka burburiyaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa madaxtooyada in laga amray, maadaama uu xooga waddaniyiinta ka mid yahay.
War guddoomiyaha Yaaqshiid asagoo wariye Xuseen Gurmed iyo wariye Farxaan Caato isku qalday ayuu waraysi bixiyey. Kadibna Xuseen Gurmed markuu wixii meesha ka jiray bannaanka soo dhigay, guddoomiyihii waa xanaaqay. Kadibna wuxuu yidhi: arwariye fiican maahida, waa kugu sirmeeye, muraad kalaad leedahay oo orod iga tag. Taleefonkiina waa ku danshay dhiiq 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 dhiiq.
War xoogaga wadaniyiinta ka tirsan iyoonay dhula boobe misweeldhadaasa.
Madayow, adiguna xoogaa tiraa muga xoog la sheegay shib naga dheh.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu yidhi: bulshadu haddii waddooyinka loo dhiso ma ilaashanayaan. Waddadii ugu dambaysoon xarigga ka jarnana waa la burburiyey.
War waddooyinkuba waa xihan yihiine, yaa marayoo burburiyey?
War waddooyinka kuwii la dhisay markii roobdeeya hore ka burbureen, ma waxaasaa wadda dhisida?
War kista la haysta maala ilaashada.
War ciddii ku xadgudubta waddada maa tillaabo laga qaado.
Niman yaw, siyaasiyiinta iyo Saanac labadaba khiyaaniyo sir baa lagu sifeeyaa.
Anu warkaas may baan fahmay minashiibida naftiya meelo biidegeenka ee bajaajka beesuku ku aruursado hayaan.
Werigay 30kii sanaan jiray wadda la dhisayaba ma araga, wadda la gubayaan arkay.
War ma adigaan garan jidka la maraya inaad ilaashato?
War buuqii qaylidii ka taagnaa xisbigii Kulmiye Sool Sanaag uu soo gaaray.
War naga taga, nabad Allah noo naadiye.